Waxa weeye waa deegaanka Ceel Fiito. Dadkan iyagoo marka hore qaxoonti ahaa, waxaa jira haddii labaydankeeda le haddeer misna mushkilad qabsatay oo ayaxa ka mid ah. Haddii wax yaroo xoolahay dadka qaarkii ay ku kala fircaantameen oo ka baxeen kaam qaxoontiga ay ka baxeen, wixii ama beerihii ama wixii tacab haddii labaydankeeda ay kaga bixi lahaayeen ama kaga soo kaban lahaayeen, waa aragtaad ayax baa haysta. Ayaxa waa mushkilad Ilaahay keenay oo wax moogtahay haddii labaydankeeda cid wax laga saarayo maaha. Laakiinse cidda danaysa goobtan danaysa ama haddii laba deegaanadan ayaxuu haysto ay danaysa, ama dowladda ha noqoto, madaxweynaha ha noqoto, agaasimayaasha ha noqoto, wasiirada ha noqoto iyo ummadda islaamka, ciddii ka haddii labaydankeeda danaynaysa meesha tan inay gacan gurmad siiyaan, inay dadka wax u qabtaan. Wasaaraddu marka horena wax umay qaban, wasaaradda beeraha. Haddana waxaa mushkilad baaba sii dheeraado haddii labayd haysata wasaaradda haddii labaydankeeda leeyahay beeraha inay wax u qabato. Wasaaradda beeraha sida aanu u tebnana waxa weeye waxay kaba shaqayso gobolka Sanaag majority ahaan. Majority marka lasii qaadano degmooyinkan gobolka iyo dee anagu haddii laga hareeraheeda garan mayne, kolba dhulka nooguma ay timaado. Marka waxaanu ciddii meeshan danaynaysa in si degdega wax loogu qabto.
Ayax dadka iyo dunyada iyo dhulkaba waxba u dhimaya, haddii wax laga qaban karayo laga soo gaaro. Deegaanadii xoole xaarkii bay ku maranayaan, waa sumaysan yahay. Marka wax khatara weeye, dunidii oo dhanna wuu ku baahay. Hadba raysin baa meel ka imanaya, mar xagguu ka imanaya, mar xagguu ka imanaya, mar xagguu ka imanaya, ilaa iyo xagaagii dhowaad ba nala jooga. Weli maarag wax ka qabanayaan. Hukuumadda waxaan ugu baaqaynaa dee hadday wax ka qaban karto ha ka qabato dalka iyo dunyada iyo dadkaba.
Ayaxan soo gaadhay meelahan wuxuu soconayay muddo ilaa 7 cashaa. Marka kama hayno weli dowladahan, maxay tahay, Somaliland cid kama hayno ilaa cid u soconaysa meeshan Ceel Fiitaana la yidhahdaa meeshan. Marka dadkii xoolaha wixii yaryaraa ay haysteen ay garanaysaa xoolaha yar celinay, beeraleydii xoogay, dadkii beeraleyda ahaa iyo wixiiba maxay haytoy dee aba wax ka laastay bahalkan duulaya ee ayaxa la yidhaahdo. Axmed Muuse waxaanu leenahay dee gobol Sanaag maba hayno, markii horena maanu hayno, haddeer ayax baa wixii maxay haytoy dee dadku beerteenna dee maxay haytoy ka laastay. Waxaanu leenahay ha loo soo degdego meelahan ayax ku badan yahay.
Wasiirka beeraha waxaanu leenahay ayaxan tirada badan wuu soo gaadhay waddankii oo dhan, wuu qabsaday kii beeraha lahaa iyo kii hanti lahaaba, wixiiba waxa weeye wuu laastay, waa fiiqay.